Dadaa la xiriiray ehelka ah, wuxuu ku yidhi waa wada xiriiraynaa, hawsheenna hoos hoosaan u dhammaynaynaa, familka qayba ka mid ah. Laakiin markii dambe bolooguu ku dhajiyaa la yidhi. Markii la isfahmay oo macnihii sheekada ay soo dhadhowdahay, block maxaa block keenay? Waay, haddaba ilmo waxaan aragnay idaacadda taagan, niman iyo naagaba leh, gabdho iyo wiilalba leh, waalidiintooda raadinayo. Waalidkaygii hala ii raadiyo, waalidkaygi hala ii raadiyo, oynayo. Isagana hooyaa raadinaysa, xitaa haddii hooyadiis aan ahayn. Marka hadduu yahay qof toosan, uusan inkirmaad ku sugnayn, wiilkan sow maxaa loo arki waaya isagoo hooyadiis raadinaya? Horta maxaa loo arki waayey? Familka waxay qireen oo caddeeyeen inuuna inkiraayo, laakiin annaga kama yeelayno, waa wiilkeenna, waan u jeednaa. Hooyada 30 sano ay oynaysa. Marka horta macnihii ma waalid baa la raadiyaa mise isagaa wax raadiya awal? Adoo 40 sano jir ah, sidee waalidkaa kuu raadinayaa oo adiga aad u raadin weyday? Haddaad ducaqaba aad tahay, haddaad toosan tahay, haddaad ma arkaysa muslim tahay, haddaad xalaal tahay, xataa gaalka waalidkiisa wuu raadiyaa. Sidee hooyadaa oo 70 sano jir ama 60, ilen adoo 40 jira hooyada ku dhashay 60 kama yara ama 50, 55 kama yaraan karto. Sidee adiga ay kuu raadisay 30 sano, adiga maxaa lagu waayay adoo raadinaya fadhiyana meediihi? This is a big question. Annaga caqligu Ilaahayna sii dad waaweynana. Marka la soo ururiye, marka jees jeeskaan aragnay maanta, hadduu xataa Ilaahay xoolo ku siiyo, inaad jeesjeestid dadka kale, inaad u jeesjeestid xataa mamnuuca. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey, adoo qaawanaa timaaday, berrina adoo qaawanaa ka tegaysaa. Laakiin jeesjeeskii iyo hadalladii iyo hooyadii ooyeysa iyo calaamadaha iyo beenihii lasoo dhisay, waxaasoo dhan markaan isu keenno, forget about Daarood, forget about Hawiye, forget about Raxaweyn, forget about Fuusto, dagaal u dhexeeya Daarood iyo Hawiye xagga iska dhig. 99% wiilkan hooyadaana dhashay. Hadduu keeni waayey hooyadiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey macnihii walaalihiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey aabbihiisii dhabta ah siduu sheegay, ma arkaysa macnihi inay joogto, afhayeen in loo noqdo maahan. Hooyadaay adiga in dad ay kuu kala turjumaan khalad waay. Okay, kala macaanida ilmaha waxaan eegi doonnaa. AJ wuxuu ku faantamay inuu nolol fiican samaystay, ma arkaysa macnihii inuu ma arkaysa heer gaaray, waalidkiisana lagu kari la'yahay, ama waalidkaaga keen ama waalidkan qanci soomaan. Okay, bal waxaan ku tusayaa Maw Faarax, Maxamed Faarax, wiil ay dhahaan baa waxaa loo sheegay isagoo weyn reer inay soo korsadeen gabar Jabuutiyaan ah, laakiin isagoo qof weyn ah yaa ayuu idaacadda iskeenay. Wuxuu yidhi waa in aan helaa waalidkaygii. Ninka sidaasi dhahaaya meediyaha iskeenay, BBC da ka hadlay, aad aragteen ama aad dhegaysateen, AJ marka loo barbar dhigo de ninkaana dhaqaalo badan, yani haddaan been isu sheegin. AJ TikTok iyo social media ka hadlaa, waxa soo saarayna waa gabar ajnabi oo dumaashideena Nicol gabadha laleeyahay. Haddaysan ahayn yaa afgarac weeye, dad isaga ka war badan baa jooga. Hadda ma fahmaysaa macnihi caanimadan? Caanimo waxay gashaanba ogeyne, caanimadan waxa uu ku helayba waxaa weeye, ma arkaysa gabadha caddaankaa waay, gabadha caddaankay dadku daawadeen. Sideedaba nin iyo naag markay macnihii aad isu barbar dhigto, naagtaa soo jiidasho leh, because nin walba naagtan inuu fiiriyu rabaa. That's why naagaha loogu xayeysiiye baabuurta Ferrariga, guryaha qurxoon, hoteelada, ma arkaysa macnihi businesska, dukaamada, dharka naagaha lagu xayeysiiyaa, kabaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshay naagi joogto, ma arkaysa macnihii dadku ishay macnihi isha way u badan tahay. Saa awgeed horta ma arkaysa caanimadan AJ ma lahan ama Xasan Faray ma lahan, ee gabadha dumaashideenna sharafta leh ayaa iska leh. Nin kasta oo madow hadda haddii gabar caddaanan baraha bulshada macnihii lagu arko, qof walba wuu wadwadayaa. That's normal.
Marka waxaan isu barbardhigaynaa Maxamed Faarax ama Mo Faarax, ninkan ma arkaysa Hargeysa inuu ka soo jeedo, Isaaqa ah, oo macnihii dad kale ay soo korsadeen. Waddanka waddamada fiitada leh adduunka, boqoradda Ingiriiska meesha ay fadhido, waddankaasuu matalaa. Waa waddanka la yidhi calankiisu macnihii cadceedda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ayuu gaaraa. Waddanka la yidhi waa UK, United Kingdom, boqortooyooyinka midoobay ayuu matalaa. 70 milyan baa usoo baxda iyo dunida wixii raacsan oo dhan ayuu u ordaa. Wiilkaasaa idaacadda yimaaday, markii dhegtiisi lagu dhibciyey, ehel fiican baa soo korsaday ay ku dhaheen, annaga waa kuma dhalin laakiin waa ku soo korsanay, ehelkayga xaggeen ka helaa? Idaacadduu yimaaday, wuuna helay. Hargeyse iyo dhulkaasuu ka degay, wuu isku soo sawiray, kama faanina, wuu ku faantamay. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyow, AJ iyo Mo Faarax ama Maxamed Faarax, yaa dhaqaalo badan, yaa caansan? AJ xaggee laga yaqaanaa? Maxamed Faarax maantay hadduu buune ama fagaaraha soo istaago, balka waran, Mo Faarax, Mo Faarax, mikrofonada wax ka yaraa waa ogtahay. Mo Faarax, Mo Faarax, Mo Faarax, shanta qaaradood 8 bilyan baa dul saaran. Ilaahay bay u tirsan yihiin, dhammaan way yaqaanaan, dal la yaqaanana wuu ka soo jeedaa oo adduunka inta badan gumaysta. Kii baa yidhi waalidkaygii walaalahaygaan rabaa, dad aan aniga macnihi ahayn ayaa isoo korsaday. Nasabnimo waay. Fiiri, ninkaas Isaaq inuu yahay baan u malaynayaa. Waa ilbax, waa nin fahmay waay nolosha bani aadamka. Laakiin ninkii ma arkayse naag caddaan ah TikTok la soo galay, sidaasi xoogaha Soomaalida macnihi ay ku folfalow garaysay. War adigu Soomaali keliya wax kaa yaqaana, Soomaalida oo dhan kuma taqaano. Hadday baryahan doodan kusoo baxda maahane, ninkaanna 8da bilyan ee caalamkaa taqaana. Every language ayaa lagu fasiraa orodkiisii, tallaabaduu qaado kaamiraa lala dul taagay, kaamirad tallaabaduu qaado, kaamirad saxiixiisaa lacaga. Adigana qol baad ku jirtaa, Soomaalida qayba ka mid ah oo qabiil macnihi ayaad macnihi maanta oo dhan yacni adna waalidkaagana waa hooyadana waa inkiraysaa oo ooyeysa, baloogaa wada saartay. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta sidaasaa la isdheeri yahay. Niyow, haddii ma arkaysa macnihii qof magac hadduu yeeshay, maal uu yeeshay, u malayn maayo Maxamed Faarax maanta inaad maal ku dhan tahay. Yaa macnihii waa loo kala dhashaa nasabnimada. Ani marka waxaan leeyahay, niyow, 40 sana haddaad jirtid, cimri nebiyaa joogtaa. Ambiyada waxaa macnihii risaalada lagu soo dejin jiray 40 sano jir, rasuulkeenna u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada ay noo sheegtay. 60 sano haddaa gaadhid, waxaa weeye cimri kuuma harin hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. In la gaaraayana Ilaahay baa og. Maanta haddii hooyadaa adigu aadan raadin, laakiin iyada ay ku soo raadisay, jannadiibaa ku soo doonataye, niyow lugaha ka dhunko. Waa talada aan ku siinayno. Ama haddaad diidid, kolley iyadu way galbatay, gabal sii dhacay waay. Qodobkaasi meeshaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaalida, Majeerteen inaan mid u sheego, ama Daaroodba dheh, Raxaweyn inaan mid u sheego, Hawiyena mid aan u sheego. Waxa la isku riixriixayo waa intaas. Intaan arkay baashaan waa soo afjaraynaa. Raxaweyney, hal qof oo ku inkiray horta uma yaraanaysid, waa qodob. Qodobka labaad, nin hooyadiisii inkiray oo booyeysa 32 sano raadinaysay, calaamadii oo dhan ay sheegtay, boloo ku dhejiyey, ku jees jeesay, Raxaweynay kaasi haddii hadda uu yidhaahdo Raxaweyn baan ahay, muxuu idinku kordhin karaa? Su-aashaan qabo waa iyadana. Soo lagama yaabo hadduu idinku kordho kaasi musiibo aan la arag inay idinku soo siyaado, Ilaahayba inuu musiibo idinka dhigo, soo lagama yaabo? Qoom dhanaa waxaa loo halaagay hal qofoo hal boqna jaray. Sababtii aad ku halaagsami lahaydeen inuu kan yahay, soo lagama yaabo? Caaqul waalidayn soo ma dhici karayso? Qof marka hooyadiisii inkiray, diiday, ooyeysa, Gabal sii dhaxaya ah. Raxweynay kaasi muxuu kugu kordhin karaa? Raxweyn su-aashaasaan weydiinayaa, microfonkan waa furi doonaa. Daarood waxaan weydiinayaa, Daaroodow, naar qaarkiin waad u gasheen oo waa ku dhaarateen oo waxaa dhahdeen ninkan waa majeerteen, islaantan ma dhali, islaantan duuf kale baahan, waxa loo ururiyo 5000, waa ku dambowdeen qaarkiin, qaar fiicanna waa idinku jiraan, waaba la idin daayeyba. Ka soo qaad nin hooyadiisii inkiray, majeerteenow muxuu idinku kordhin karaa idinkana? Daaroodow muxuu idinku siyaadin karaa? Soo lagama yaabo ninkan hooyadiisii inkiray sidii Fircoon inuu idinku noqdo. Way dhici karaysaa, reer Bani Israa'iil baa bi'iyey, waa laga yaabaa. Ilaan maogtahay geedka markuu ducaysan yahay ayuu adna wax ku tari karaa. Marka macnihii faan iyo aan ka imaano, yacni qof ducaysan waxuu ku tari karaa haddii uu wax kugu darsado, laakiin qof aan ducaysnayn waa hooyadiisii ooyeysa soo inkiray, war wiilkaygii Xasan Farey anaa naaska u dhigay, yantaar waaye, aabbihiisana yantaar waaye, gabdhahaanu la dhashay, ooyeysa soo inkiray, haddii aad madaxa saarataan soo lagama yaabo madaxa inuu idinkaga xaaro. Possible. Marka su-aashaas Daaroodkaan weydiinayaa. Waxaan kaletoon weydiinayaa Hawiye hal su-aal. Hawiyow, ma arkaysa macnihii fuustaa soo riixdeen Daarood, macnihii fuust, macnihii qaarkii waxaa leedihin Daarood fuusta aan ku riixno. Okay, haddii aad ma arkaysa macnihii ninkan hooyadiisii inkiray Daarood fuusta aad ugu riixdaan, kaba dhigba ay noqoto yah, oo ma arkaysa macnihii Raxaweyn aa ku soo dartaan, soo lagama yaabo cadaabta Raxweyn ku dhacaysaa nin hooyadiisii inkiray ya idinkana inay idin taabato, maadaama daris aad tihiin? Hawiyena su-aashaasaan weydiinayaa. Marka anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta Xasan Faray soo noqnoqotay, marka dhan walba laga dhigay, saaxiibadiisa laga dhigay, dhinac walba laga fiirshay, lahjadda afka maxaaga uu ku hadlaayo, aniga labadaba aadaan u aqaanaa. Weliba macnihii ciyaal kuleejan ahaa, dowladdii Siyaad Barre markay jirtay may laguma hadli jirin iskuulaadka. 3 jira anoo kuleej la igeeyey, waxaan isla meel dhigan jirnay Maataar Gooye iyo macnihii ma arkaysa macnihii dee asxaabtaydu way badan tahay, ubixii kacaanka. Yacni burburkan markii lasoo kala cararay ayay noqotay wixii may a may inay ku haraan oo mayga ay macnihii waalidiintooda ay dib uga bartaan. Lahjadda mayga qofka u dhashay maxaaga ah, ma arkayse macnihii yacni aan dhalin ama ku barbaarin, somehow waa la fahmi karaa, somehow waa la fahmi karaa. Lahjadiisii waxaa laga fahmi karaa ninkaasi in uusan shaqo ku lahayn Majeerteen. Bay-ada soo Xamar ma bedeli karto. Xamariga uu ku hadlaayana ma ahan xamariga caadiga ah Xasan Farey, ama muuqaalkayga ha ka naxo ama yuusan ka naxin. Markaan sidaas aan leeyahay, arday mayna waa soo hor istaagay aniga, arday Isaaqana waa soo hor istaagay, wax waa u dhigay, arday Majeerteenana waxaa u dhigay, arday Hawiyana wax waa u dhigay, arday Dira waxaa u dhigay, arday Jareera waxbaa u dhigay, arday Madhibaana waxaa u dhigay. All lahjadooda waa garanayaa. Masiri fiiri, hadduu Banaadiri iska dhigana Banaadiriga lahjadiisa waa la garanayaa, Xasan Farey kuma hadlo. Haddii Abgaal lahjadiisi uu raadiyana ma ahan, waa la garanaya Abgaal lahjadiisi. Lahjadda Habargidir ay ku hadashana waa la yaqaanaa. Xawaadle waa sidee waa la garanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhexday ka dhacday waa la yaqaanaa. Gaal Jecel lahjadiisa waa la garanayaa.
Iyo Baadicadday way isshabahaan. Kabishi Shiiqaal baa meelo kala duwan degta. Tan Mudug degta lahjad Mudugay leedahay, tan Hargeysa degta lahjad macnihii Isaaqay leedahay, midda ma arkaysa Soomaali Galbeed degta Raase iyo dhulkaasi lahjadaasay leedahay, midda Raxweyn la degta macnihii Doormaar iyo dhulkaasi oo macnihii Hariinka ku jirta macnihii lahjadeeda waa la garanayaa. Macnihii lahjada Raxweyn tan Hariin bay leeyihin. Weliba kuwa Eelay la degan lahjada Eelay bay leeyihiin. Lahjada Jareerweynena male. Jareerweyne lahjadiisii Shiidle.